Waa hagaag, soo dhawaad saaxiibayaal mar kale. Maanta waxaan halkan ku duubi doonaa muuqaal kale oo runtii aad iyo aad qiimo u leh. Waxaana ka hadli doonaa qaabka datada loo clean gareeyo ama loo nadiifiyo. Data cleaning macnaheedu waxaa waaye waa in aa iska saartaa dhammaan waxyaabaha aadan u baahnayn. Haddii ay jirto spaces, sidoo kalena waa in aa spaceska ka saartaa. Waxay noqonaysaa khulaasatul qowl in datadaadii aa ka dhigato mid qurux badan oo wax yacni wasaq aysan ku jirin. Wasaqda markaan dhahayno waxaa ula jeednaa yani spaceskaas iyo haddii ay jiraan columns aadan u baahnayn inay ku jiraan oo kale. Okay, marka waxaa ujeednaa hadda Excelkayga formkan ama datadan aan hadda halkan ku haysto wuxuu daba socdaa muuqaalkii maalin dhaweetay aan soo geliyey ee ku saabsanahay Kobo Toolbox. Dabcan saa la socoteen, waxa aan sameynay wax loo yaqaano questionnaire inaan diyaarinay oo aan develop garinay. Questionnaire-kii marka waa lasoo buuxbuuxiyey dabcan, ilaa iyo saa halkan ka arki karto 30 qof ayaa questionnaire-kan yani kasoo jawaabay. Marka markii questionnaire-ka laga soo jawaabo, sidee usoo download garaysanaysaa? Okay, si aa usoo download garaysato, waxaa tagaysaa waxa loo yaqaano softwareka Kobo Toolbox. Waxaa imaanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay data, kadib waxaa ka dooranaysaa downloads. Markaad downloads imaato, halkan ay ku qoran tahay select export type baa waxaa ka dooranaysaa Excel. Kuwo badan way ku jiraan, SPSS ku jiro, laakiin se haddanaga SPSS ma rabno. SPSS waxaan ku samayn doonaa analyse-ka. Marka intaanan analyze ku samayn, waa in horta datadan aan quruxsanaa. Datadan xagee ku quruxsanaynaa? Waxaan ku quruxsan karnaa waxa loo yaqaano Excel. So Excel aad dooranaysaa, kadib waxaa leedahay export. Export markaa dhahdo, qaybtan hoose kusoo gali doonaa. Okay, process inuu leeyahay, kadib download. Download markuu dhaho, waa soo degsanaysaa. Ani already hadda waxaa waaye waa soo degsaday, halkan uu jiraa, halkan waan ujeedaa in uu igaga daaran yahay. Okay, marka si aan data clean u sameyno, waxaan qabanayna dhowr shaqo. Yacni ma ku dheeraanayno, laakiin si macquula datadan u quruxsanaynaa. Shaqada u horeysa waxaa waa hadda halkan aan fiiriso kale, waxaa ku jiro afar gees oo kale. Waxaanoo kale hadda uma baahnin, oo waxyaabaha la rabo in aan iska saarno kuwaanoo kale ka mid ah. Haddii aan soconno kale, waxaa ka mid ah meeshan space badana ku jira magacyada markii aan imaano. Okay, spaceskaas waa inaan ka saarnaa. Waxaa kale oo halkan ka aragtaa, haddii aan leftiga soo raacno, in waxyaabo badan aanan u baahnayn ay meeshan ka buuxaan. Okay, so waxaanoo kale dhan waa in aan iska saarnaa. Haddaba shaqada u horeyso aan qabanayno waxaa waa marka sidii aan datadeena ugu saari lahayn dhammaan yacni waxyaabaha aanan u baahnayn. Okay, halkan oo kale aan ka bilaabaynaa haddeertaan. Okay, waxaan ka saaraynaa dhammaan waxyaabaha halkan ku jira oo aanan u baahnayn. Waxaan leeyahay shiftigan qabanayaa, kadibna waxaa saaraya intaas highlight, kadibna waxaan leeyahay right click, delete. Dhammaan waa iska wada saar. Hadda sidoo kale waxa aan soo raacayaa arrowga dhanka bidix. Waxa aan raadinayaa waxyaabo kale haddii ay jiraan aan u baahnayn. Hadda columnkan oo kale waa faaruq, waxba kuma jiraan, uma baahni. Okay, aan raadina bal wax kale. Okay, columnkan oo kale sidoo kale asagana waxba kuma jiraan, waa inaan iska saarnaa. Okay, waxaa kaloo aanan u baahnayn midkan oo kale, asagana sidoo kale uma baahnin. At the same time ne waxaanan kaloo u baahnayn kan oo kale. Okay, maxaa inoo haray? Hadda waxaa moodaa in dhammaan waxyaabihii yani aanan u baahnayn iska wada saarnay. Waxaa inoo dhiman labadan geeska. So labadan geeska sidee ugu saaraynaa? Labadan geeska waa inaan iyagana ka saarnaa. Okay, labada geeska waa in aan ka saarnaa. Right click, delete. Hadda waxaa ujeedaa datadeeda keliya waxa igu jirto inta macnaha samaynaysa. Okay, waa questionnaire-kii laga soo jawaabay. Okay, intaan dhan waa inta aan rabo inaan analyze ku sameeyo muuqaalkan muuqaalka xiga. Marka hadda datadii waxaa ujeedaa dhammaan waxyaabihii aanan u baahnayn inaan ka wada saarnay. Okay, shaqada labaad aan qabanayo waxaa waaye, tusaalahaan oo kale, hadda columnskan saa ujeedo kale, waxaa ujeedaa in yacni uu aad u yaryahay macnaha ballaciisa. Haddaba marka si aa u weynaysato ballaca columnkan, waxaa samaynaysaa laba qaab waa samayn kartaa iyo mid saddexaad xitaa way jirtaa, laakiinse waa iska soo koobanayna maadaama muuqaalka aan rabno in uu koobnaado oo uunan dheeraan. Waxaa samayn kartaa inaa imaato waxaa loo yaqaano columnka markaas aa rabto, kadibna halkan aa click click ku siiso. Okay, click click markaa ku siiso, si automatic ah isagaa macnaha kugu sameynaya. Okay, laakiinse waxaa samayn kartaa tan haddii aad dhahdo sidaan u sameynaa, waqtiga kaa qaadanaysa oo column walba intii aa yani tagayso waqtigay noqonaysaa. So marka si aan spacekeena iyo macnaha iyo timeka aan haysano u beeqaamino, waxa aan sameynaynaa, waxaa leenahay marka hore Control A ama select all. Select all markaan dhahno, waxaan tagaynaa halkaan ku qoran tahay cells. Cells markaad tagto, waxaa kugu qoran rows and columns, ku dhufo.
Kadib waxaa ku dhufataa halkaan ku qoran tahay auto fit column width. Isagaasi automatic inoogu samayn doono. Bal indhaha ku arag. Good. Maxaa aragtaa? Columnkii wuu inoo qurxiyey. Okay, si lamid ah waxaan u baahannahay in aan rowgana quruxsano. Isla hadda macnaha intii aan samayno oo keliya aan samaynayna. Cellska tag, rows and columns ku laabo, waxaa ku dhufataa halkaan ku qoran tahay auto fit row height. Okay, isagana wuu inoo habeeyey. Perfect. Hadda waxaan kasoo gudubnay shaqadeynii ahayd inaan waxyaabaha aan u baahnay iska saarno iyo inaan yacni columnkana ballaciisa aan quruxsano. Okay, shaqada xigta aan qabanayna maxaa waaye? Shaqada xigta aan qabanayna waxaa waaye in spaceskan faraha badan meesha ku jira aan ka saarno. Okay, sidee ugu saaraynaa marka? Waxaa ugu saaraynaa qaabab kala duwanaa jiro. Mid function la yiraahdo trim ayaa jiro iyo mid kaloo proper la dhaha. Waxaa muuqaalkan idinku tusi doonaa anagoo isticmaalayna functionka la yiraahdo trim sidii aan macnaha spacekan ugu saari lahayn. Okay, waxa aan sameynaynaa horta ugu horreyn inaan column cusub kusoo darsano. Okay, markii column cusub aan kusoo darsano, waxa aan sameynaynaa magac u horeeyo kale imaa. Okay, waxa aad leedahay equal. Equal markii aad dhahdo, waxaa leedahay trim. Waa functionka aan ku shaqey rabno. Trim markaa dhahdo, waxa aad dooranaysaa wax loo yaqaan cellska aa rabto markaas in macnaha spaceka aad ka saarto. Tusaalahaan oo kale, hadda ani midkaan oo kale aan rabaa inaan space ka saaro. Waxaa leeyahay right click, enter. Okay, maxaa aragtaa? Spaceku ma uusan jirin kanba, laakiinse haddii falaartiin aan kusoo jiidno, waxaa arki doontaa in kuwan spaceka uu ku jira dhammaantood macnaha in ay ka wada bixi doonaan. Perfect. Let's see marka. Okay, maxaa aragtaa? Dhammaan magacyadii space ku jira in ay ka wada baxeen. Tusaalahaan oo kale, Maxamed Jiilaan Cumar oo kale, maxaa aragtaa? Spacekii inuu ka baxay. Perfect. Okay, halkan oo kale fiiri, Xaliime Axmed Cali maxaa ku jira? Space. Spacekii waa laga saaray. Okay, si marka aan macnaha magacyadan toos inoogu soo muuqdaan, maxaa samayn karnaa? In aan columnkan ku dhufanno, kadibna aan dhahno double click. Okay, maxaa ujeedaa? Hadda si waasac ah ayaan ugu jeednaa magacyada. Okay, maadaama hadda magacyadii spaceka aan ka saarnay, si simple ah weliba one function ah wuxuu inoo sameeyey dhammaan magacyadii space ku jira inuu ka wada saaray. Okay, haddii aad rabto functionada qaar marka in tusaale ahaan oo kale magaca dhan capital ka dhigto, maxaa samaynaysaa? Waxaa samaynaysaa tusaale ahaan oo kale magac oo kale imago, iska tirkan oo kale. Hadda waxaa rabnaa magacaas dhan, hadda wuxuu isugu jira soo maha capital iyo small. Haddii aan rabno inaan capital ka wada dhigno, waxaa leenahay equal function waxaa adeegsanayna loo yaqaano upper. Upper markii aad dhahdo, waa midkan ku dhufo, kadibna cellka aad rabto in magaciisa capital lagaga dhigo dooro. Tusaalahaan oo kale aniga kanaa rabaa, double click ku dheh, kadib enter dheh. Maxaa aragtaa? Maxamed Xasan muxuu ka dhigay? Capital. So marka haddii aad doonto marka magacyada dhan capital waa ka dhigan kartaa, haddii aad doonto small waa ka dhigan kartaa. It's up to you. Hadda for this example waxaa adeegsanaya aniga sida hore caadiga ayaan iska rabaa oo magacyada u horeysa capital inuu ka dhigo, inta kalena small uu ka dhigo. That's good. Okay, maadaama hadda magacyadii aan quruxsanay, spacekii aan ka saarnay, stepka xiga maxaa waaye? In aan kan iska saarno. Okay, haddaba sidee u saaraynaa? Haddii aan dhahno columnka aan tagno, right click dhahno, delete aan dhahno, waxaa arki doontaa in uu naga diidin doono. Okay, maxaa aragtaa? Macnaha maadaama uu reference u yahay columnkii cusub hadda aan abuurnay, xogtiyaa naga halaabaysa. Si marka sidaan aysan u dhicin, maxaa sameynaynaa? Waxa aan sameynaynaa marka hore columnkan datada ku jirta waxaa usoo bedelaynaa waxa loo yaqaano value. Sidee taa u samayn karnaa? Columnka dhan highlight ii saar, waxaa ii dhahdaa right click, copy ii dheh. Okay, markii aan copiyey, waxaan ku dhufanaya halkaas kore ay ku qorantahay paste. Paste markaa tagto, waxaa arkaysaa dhowr nuuc oo paste inay ku jiraan meeshan. Okay, waxa aad dooranaya midkan ay ku qorantahay value. Midkan value ku qorantahay markaad doorato, hadda waxaa awood u leedahay in aad saarto columnkii hore. Okay, sida u saaraysaa? Imaado markaan right click. Okay, kadibna waxaa dhahdaa delete. Perfect. Hadda maxaa aragtaa? Waan saarnay spacekii, waan ka saarnay, at the same time columnkiina hawadaan ku cunnay. Columnka marka adigoo macnaha yani processkii aan maray aadan marin oo halkaas aadan kasoo daaran value, macnaha makaa yeeli doono in uu meesha ka baxo. Okay, halkan waxay ahayd su-aashii u horreysay, "What is your name?" Okay, perfect. Hadda waxaa u jeedaa in shaashadeeni ay tahay mid runtii aad iyo aad u qurux badan. Okay, waxaa iska saarnay dhammaan waxyaabihii aanan u baahnin. Okay, waxaa kaloo samayn kartaa in Chartigeen oo kale ama shaashadeen oo kale aan quruxsanno. Waxaan leenahay tusaalahaan oo kale Control A, waxaan kusoo darsanaynaa wax loo yaqaano borders oo kale aan u samaysanaynaa. Okay, all borders noo dheh. Sidoo kale si aan backgroundkan ugu bedelno oo mid yani indhaha qabanaya aan u dooran oo kale, waxaan ka dhiganaynaa colorka inaan ka bedelno. Tusaalahaan oo kale midkan oo kale noo door. Color wuxuu ku fiican yahay yani aanan zaa'id loo arkaynin. Okay, kan wax jira ma ahan, aan ka bedelno. Adi whatever midkaa rabta adaa ka dhigan kara. Okay, choiceka adaa iska leh. Okay, kii hore ku qurxonaa. Okay, si marka yani magacyadan kore tusaalahaan oo kale waa waxa loo yaqaano titleska oo kale. Okay, kuwaan marka waxa aan sameynayaa in aan ka bedelo yani oo aan bold ka dhigo, sidoo kalena aan ka bedelo farta gadaale ee colorka. Okay, si kuwa kale ay uga duwanaadaan. Okay, perfect. Hadda dhammaan yani waa soo wada doortay. Waxaan ka dhigayaa bold, backgroundkan waan ka bedelayaa, waxaan ka dhigayaa tusaalahaan oo kale midabkaas. Perfect. Okay, waxaa aragtaa hadda in shaashadeeda aad u qurux badan tahay. Okay, fartan waxaa moodaa inay aad u yar tahay, waxaan iskaga darsanayaa wax yar. Okay, 12 oo kale iga dhig. That's cool. Okay, hadda waxaa ujeedaa shaashadeen in yani aad iyo aad nagu qurux badan tahay, dhammaan waxyaabihii aanan u baahnayn aan ka wada saarnay. Haddaba questionnairekan waxaa kasoo oranaysa, hore u sheegnay, yani 30 qof. Okay, 31 waa, laakiinse yani positionka koowaad waxaa inoogu qoran magacyaday. Okay, so marka aniga maadaama yani spacekan sidan u fog yani aanan u baahnayn, waxa aan samaynaya inaan iska soo yareeyo. Tusaalahaan oo kale kan oo kale saan iga soo yaree. Waxa aan rabaa in xog badan halkan iga soo muuqato oo aan ka akhrisan karo. Okay, waxaan dhan waa iska wada saaraya. Marka sidee u saarayaa? Sidaas lebis falaarta kusoo jiid. Haddii aa rabto adigana yani sidaan waaweyninka badan way ku noqon kartaa, choiceka adaa iskale. Okay, waxaan dhan waa iska yareynaya marka. Alright, hadda waxaa aragtaa shaashadeedii inay aad iyo aad u qurux badan tahay. Okay, waxaa arki kartaa halkan xog dhamaystir inaan ka akhrisan karo. Tusaalahaan oo kale qofkan sideedaad oo kale, Axmed Ciise Cawad, waa male, waa 56 years old uu jiraa, single waaye. Okay, xogtan macnaha haddii spaceka aan yani columnska aan badsado, yani waxaan dhan ma arki kara shaashadan, oo aniga waxaa rabaa hal mar in yani xog badan aan akhrisan karo, ya xog badan aan akhrisan karo. Dabcan maadaama questionnaire aniga aan diyaariyo, yani su-aalaha halkan ku wada qoran dhammaantoodna waa yani wada aqaana. Okay, oo macnaha su-aalahaan oo kale haddii aa u baahda xitaa inaa ogaado, halkan aan keli kusii karaa, su-aashoo dhammaystiran halkaas iga soo baxaysaa. Okay, perfect. Hadda yani waxaan sameynay data cleaning, weliba anagoo yani steps aad iyo aad u fudud marnay. Okay, haddii aad rabto intaan waa kasii badin kartaa, waxyaaba kale haddii duplicate ku jira iyo waxyaaba kale waa ka saari kartaa, laakiin hadda anaga duplicate kuma jiro meeshan. Datadiina maadaama hadda sidaan aan u diyaarsanay, waxa aan rabnaa in aan sameyno wax loo yaqaan data analysis oo annaga ku samayn doona SPSS. Wuxuu noqon doonaa muuqaalka xiga. Dabcan isla waxaan analyze gareyn doonaa xogtan. Dabcan waxaa waaye muuqaaladan waa serial, waa isdaba socdaan sida ujeedo. So maadaama yani shaqo fiican aan qabanay, si muuqaalkan ama waxa loo yaqaano aanan u ilaabin, aan magac u baxsano. Tusaale ahaan oo kale data cleaning. Waxa aan dhiganaynaa meel macquul ah oo aan ka arki karno, desktop xitaa noo dhig, save inoo dheh. Okay, maalinta marka analyze aan samayn doono, waxa aan samayn doonaa waxa loo yaqaano in aan analyze ku sameyno xogtan. Okay, maanta muuqaalkeena marka intaas ku gabagabeynaynaa. Fadlan marka xogta soo degsato oo Kobo Toolbox aad soo dejiso, samee data cleaning oo waxyaabaha aadan u baahnayn oo qashinka ah iska wada saar. Waa mahadsantihiin, muuqaalkeena halkaan ku egyahay.